Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo khasaarihii ugu xoogganaa kala kulmay dagaalkii Laasacaanood iyo xabaalwadareed ciidamada SNM loogu sameeyey magaalada Oog, iyo militariga Somaliland oo war ka soo saaray dagaaladii Laasacaanood, sidoo kalena sheegtay in guulo ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood duleedkeeda oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka SNM iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidanka maamulka Somaliland oo ilaa saddex jiho ka soo weeraray magaalada, kuwaasi oo doonayay in ay awood kula wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee ciidamada SSC oo ka feejignaa dhagaraha ay soo maleegayaan ciidanka Somaliland ee ku sugnaa taliska Gooja Cadde ayaa dhanka kale waxa ay jawaab ka bixiyeen weerarada ciidanka maamulka Somaliland, taasi oo keentay in khasaaro ay halkaasi kala kulmaan ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidamada SSC Khaatumo oo jidda hore ee dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay xarumo hor leh kala wareegeen ciidanka maamulka Somaliland oo saldhig u ahayd, haatanna ay iyaga si buuxda u maamulayaan inta badan duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiishiina ugu sarrayso ciidamada ayaanu beegsanaynaa, carruurta yaryar iyo dadka maatida annagu dili mayno, dagaalka waanu sii wadi doonaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka difaacanayo deegaanka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale sarkaalkani waxa uu sheegay in dhallinyarada u dagaalamayso ciidanka SSC Khaatumo ay yihiin dhallinyaro xitaa aan hore tababar ciidan u soo qaadanin, balse dantu ay biday in qoriga ay qaataan, sidaasina ay tababar ku heleen, islamar ahaantaasina guulo ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale sheegay in meydadkooda ay bannaanka yaalaan ciidamada maamulka Somaliland oo ay ka carareen meydadka saraakiishii ka tirsanaa iyaga ee dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood looga dilay. Sidoo kale 56 qof oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey xabaalwadareed loogu sameeyey tuulada Oog, waxaana sidoo kale jira meydad badan oo ay ka qaadan kari waayeen jidda galbeedka iyo bariga oo ay hor fadhiyaan ciidanka SSC, iyada oo sidoo kale ay god u qodeen oo ay ku daadiyeen meydad kale oo maleeshiyaadkooda aagga shishe ee godadka Gooja Cadde iyo Dhuyo Xuushe. Sidoo kale dhaawaca ayaa aad u tiro badan soo gaaray dhanka ciidanka Somaliland. Tuulada Oog ayaa waxaa la sheegay in halkaasi keliya la geeyey 120 ka mid a ciidamada SNM oo dhaawac ah. Burco iyo Hargeysana waxaa la geeyey dhaawac intaasi kasii badan.
Weerar saddex jaha bay soo qaadeen, aagga Dareemadoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay, guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn Ilaahay gartiina, guushiina annaguna siiyey. Waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey, way jabiyey, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Waa gelin dambe waad aragtaa, wayna socotaa. Inta gobolku ka dhacayo ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno, waa ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weerarro gaadmaa bay alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufoo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmada wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan. Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yihin. Sidaa weeye, cid walbana sidaa u ogaato. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, in yar baa inoo hadhay, in yar fig maraa hadhay, fig mara.
Ku soo kaca kuna soo dareera Victor Mara. Caawa waxaynu u hoynaynaa meeshii iyada ahayd. Ku soo dareera. Halkaasaa caawa hooyaadku inoo yahay. Ninkii maanta wax la hadhaa haybteenna maaha. Ninkii wax la hadhaan haybteenna maaha maanta.
Qoryahoodi waa kuwa qoryahoodi
Soo kaca inta hadhayna soo kaca. Waa kuwa qoryahoodii gabdhuhu sitaan. Waa kuwa gabdhuhu sitaan.
gabdhaha jamaahiirta baa ka
Gabdhaha jamaahiirta. Halka ninka annaga naga dhintay iyo ka naga dhaawacmaa dhulkiisiiba ku dhintay. Kameydka qaadi mayno xitaa meeshuu yaalla lagu aasaya ee annaga. Sidaa weeye guushuna waa Ilaahay waana makansiiyey. Garabkoodana Ilaahay waa ka baxay. Muxuu doonaya waa kana ee ka maqnaa Gabiley baa laga
Leedo duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan jamaahiirta. Maanta weer nagu soo qaaday argagixisada jamaacadda SNM. Dhufayskan hadda aan joognaayo waa dhufayskii ay ku jireen aan ka qabsannay, gaadiidna waa ka qabsannay. Waxaan kaloo ka qabsannay waxa la yidhaahdo qoryaha fudud ee AK-47 iyo maxaan kuu sheegay faalasha bekaamo. Waxaa kaloo yana aan ka gubnay baabuur afar gaadhi ah. Waxa la yidhaahdo jab kastoo ay soo waxa la yidhaahdo duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan jamaahiirta.
sidaa taliyuhu sheegay, waad u jeedaan xaaladdu sida ay tahay. Cadowgii soo weeraray jihooyinka kala duwan ka soo weeraray gobolka Sool waad u jeedaan, ama magaalada Laascaanood jabka gaadhay, maxaabiistoodii waad u jeedaan, qoryahoodii hubkoodii waad u jeedaan oo gabdhaha wata. Xabadduna ilaa iyo hadda way socotaa, waannu ka duldhaantayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim meydkooda iyo dhaawacooda. Haddana waannu haynaa. Dagaalkuna wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Wixii khasaaraa ee adduunka Ilaahay sugnaadana tirakoobkooda iyo jabka aan loo geystana waannu soo gudbin doonaa. Maxamed Cali Bilow, insha Allah wararkana dib baynu ku kala helaynaa.
waa ku lisaynaa.
Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegasho yaab leh ka soo saartay dagaalka ka dhacay Laasacaanood, waxaana ciidanka militariga Somaliland oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay guul ka gaareen dagaalkii ka dhacay Laasacaanood. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in ciidamada Somaliland saldhigyadooda lagu soo weeraray oo ay soo weerareen kooxo huwan ah oo isugu jiro, sida uu sheegay, ciidanka Puntland iyo kooxo argagixiso ah. Jawaabna dhankooda ay ka bixiyeen kooxdaasi oo uu sheegay in tallaabo adag laga qaaday. Waxa uu intaasi ku daray in goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, weli ay joogaan ciidanka militariga Somaliland, nabadgelyana ay yihiin ciidamada, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkan maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, shirkan jaraa'iddaanu haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminayay Cabdimadoobe oo aanu ognahay inay shalay aada u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan gudiyo dabadba waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay. Annagu dadka reer Laascaanood ee dagaalka la dhex keenay, dhibaatada la dhex keenay, waa dadka yagii 15 sana la nooleen, dhibaato kumaanu hayn, laakiin niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidamada qarankuna waa waajib haddii lasoo weeraranaya inay isdifaacaan. Dhowr jaha laga soo weeraray. Taliyaha aagga iyo taliyayaasha iga sarreeyaa ka hadlay maxaabiista la hayo, gaadiidka la hayo, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anugu maanta oo ay 2dii bisha afraad tahay waxaan caddaynayaa inaannu taliskii Gooja Cadde joogno, in nabadgelyo ay tahay, inaannu nabad qabno, in halkan TV-ga igu wareysanaya TV-ga qaranka yahay. Dadweynaha reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyo tahay, ciidanka qarankuna guulaysteen, iyaguna ay caynkaa ku caloolfayoobaadaan. Waana la soo bandhigayoo warbixintii horaa soo bandhigtay gaadiidka iyo hubka laga hayo huwanta ee ay ka carareen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, nabadgeliyo.